Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka SBC. Waxaan live uga jirnaa pagekeena Facebooka oo aad toos uga daawanaysaan garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe. Halkan uu kasoo degayo maanta wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiin kale oo la socda oo ka socda dowlad goboleedka Jubbaland. Halkan waxaa ku sugan wafdi isugu jira wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda iyo golayaasha kale ee dowladda, kuwaas oo diyaar u ah inay soo dhoweeyaan wafdiga hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wafdi isugu jira wasiiro iyo qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta dowladda ayaa soo dhoweynaya wafdiga hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Halkan waxaa soo gaaray wafdiga hogaaminayo. Waa lasoo wada dhaqaaqay, maxaa ninkaa qayb soo gaaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxdan halkan ku soo dhoweynaya. Siciid. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa ka qayb qaadanaya soo dhoweynta halkan loogu sameynayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka qayb qaadanaya caleemasaarka madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa loo doortay Puntland. Warbaahinta SBC ayaa toos uga daawanaysa. Sam.
Xildhibaan Xaamud Yaasiin Mire, gudoomiyihii hore degmada Boosaaso, Yaasiin Kilwe, ganacsatadii reer Saambiya waa joogaan xitaa. Waayahay.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa ka soo degay halkan, waxaana la socda isgarab socdaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Halkan ayaa la filayaa inay madaxdu ka hadlaan oo ay soo galaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa ayaa soo dhoweynaya wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Mas-uuliyiinta ayaa soo galay halkan oo ay kula hadli doonaan warbaahinta, waxaana soo dhoweyntooda ka qayb qaatay mas-uuliyiin kala duwan.